Waxaan aad ula yaabay nin sheegtay wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow, baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland dad matala bay ku leeyihiin. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow, baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Ciidanka la tagargaraynayo oo la maagayo, ciidanka BMBF ee Boosaaso degan ee airboortka Boosaaso xarunta ku leh, waa ciidan dhowr iyo toban sano jiray. Dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka boliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay, inay maanta nabad amniga iyo nabadda ka jidha Xamar, ciidanka isku dhafka ah ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta, weli in mushaharaadkooda qaybo ka mid ah ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Warkaasi waa been. Waxaad og tihiin Puntland inay dagaal ku jidho 12 bilood oo xidhiir ah, inay kula jidho ururka argixisada Daacish. Waxaad og tihiin warkaasi inuu yahay war lagu xumaynayo laguna kala dhantaalayo dagaalka lagu hayo argixisada Daacish. Sidii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka sheegay baarlamaanka Puntland, waxaa la soo afjaray oo la wiiqay oo la baabi'iyey awooddii Daacish oo ahayd kumanaan nin iyo rag iyo dumar isugu jiray oo ka soo duulay Siiriya, Turkiga, Afrika dalal ka badan oo ka mid oo Tanzania ka mid tahay, South Africa ka mid tahay. Waxaad ogtihiin diyaaradaha imaanaya Soomaaliya waxa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 54aad ee dastuurku wuxuu awood u siinayaa dowladda federaalka Soomaaliya afar qodob oo ay ku jidho jinsiyadaha iyo socdaalka. Waxaad og tihiin in maamulka diyaaradaha hawada soo gelaya Soomaaliya, kuwa Boosaaso imaanaya oo ka imaanaya Imaaraadka, kuwa ka imaanaya gobollada intooda kale, kuwa ka imaanaya Turkiga iyo Dubai iyo waxa weeye meelaha kale ee adduunkuba, inay oggolaansho ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland qayb kama aha. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka boliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay, inay maanta nabad amniga iyo nabadda ka jidha Xamar, ciidanka isku dhafka ah ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta, weli in mushaharaadkooda qaybo ka mid ah ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidanka la tagargaraynayo oo la maagayo, ciidanka BMBF ee Boosaaso degan ee airboortka Boosaaso xarunta ku leh, waa ciidan dhowr iyo toban sano jiray. Dowladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa la soo bilaabay. Ciidankaasi waxay ku jiraan dagaal, waa nimanka wiiqay oo baabi'iyey Daacish, buuraha Calmiskaad oo aad og tihiinna waxa weeye ku soo afjaray. Haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xidhan ee sudadka xidhan ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka. Waxaan aad ula yaabay nin sheegtay wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaa la yidhi shay kastaa wuxuu dhididaa weelka, weel kasta wuxuu dhididaa baa la wixii ku jira. Siyaasaddu ma aha, lagumana la xil saarin inaad maamul iyo dowlad jidha aad maalin walba maagto. Ujeedkaaga iyo hadafkaaga si kale u doono ama si kale u dheh, laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow, baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland dad matala bay ku leeyihiin.
Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasidnimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.